Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaa shanta Soomaaliya waan idin salaamay. Salaanta islaamka een kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Marka ugu horraysa arrintaydu waxay daaran tahay tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkasta oo aan soo daahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf kasta oo adduunka ku nool geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa in adeerkay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo daraad ku geeriyooday dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen. Dowlad deegaan anugu ma aqaane, Ogaadeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa reer Maxamuud Haybe, reer Xuseen Yuusuf, reer Yuusuf Xirsi, reer Xisdal, reer Dalal, reer Magan, dhammaan ummadda gobolka ka soo jeeda iyo dhammaan siiba gaar ahaan reer Qoraxay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Allah u naxariista suldaanka. Nin qaali ah buu ahaa, nin magac leh buu ahaa, nin milge iyo sharaf tolkii kule buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa janna firdowsa inuu ugu bashaareeyo Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe, eheladii iyo qaraabadii iyo familkii u ka tegayna samir iyo imaan ka siiyo. Intaasu waa tacsi. Waxaa xaqiiqa oo inaan isxusuusinaa aan mudan nahay mar walba, shakhsi walba inaga mida inuu geeriyoonayo, inuu dhadhaminayo xanuunka malakumoodka, inuu dhimanayo oo geeri ka dambayso. Shakhsi walbana camalkiisa uu meesha la tegi doono, wanaag iyo xumaan wuxuu kasbadayba. Laakiin sala Allahu caleyh wasalam rasuulku wuxuu yidhi ummadda islaamku waxay ka aaminsan tahay buu qofku noqdaa. Qofku akhlaaqda iyo diiniyan waxa uu dadku ka aaminsan yahay ehlujanna iyo ehlunaar, hadalkaasu wax fudud maaha. Taa aan ka gudbo, tacsidaan ka gudbo. Waxaa kale oon ku xijinhayaa, waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waa adduunoo hadal lama daayo, geeriduna xaggay ka socotaa, xaggana waxbaan ka buufinaynaa, xaggana waxbaan ka hadlaynaa. Adduunkan sidaa iska ah. Aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa, muska reerkay wada yaal, masiibada adduunyada iyada macallina. Taa aan ka gudbo. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo inaan mid dhaho. Waxaana rabaa qabiilka anugu aan ka soo jeedo ee Kuumadana inaan mid dhaho. Waxaan rabaa Daarood marka lasii kala saarana wax guud inaan wada dhaho Daarood oo dhan. Daarood oo dhan idinka oo isku dhan hal baan idin leeyahay. Qofku aqligiisa inuu macno u samayn waayo waa khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaano, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anigu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhaahdaa ama Urur Samaale la yidhaahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogeyn oo cadowgaaga aada ogeynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin qabiil xabad ku rido horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horraysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamahayeena. Qabiil Daarood la yidhahdo ma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre ninka awood bannaadna ma jirin, nin Daaroodana uu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku addays ma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa.
Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali Dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa unbayn ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan aad akhriyaysaane 4.5, others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas nin ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtigaa iyada ah. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo Dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah, 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qudurtay. Laakiin wiishu haddaba qaski meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajaynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkaynaa haddii Alla idmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo, khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar maca aadariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheego, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan, adoon xaafadaysnayn, adiga oo siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shaksi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiina uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadee, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalkaa laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu ah haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera, ree Cabdillaan ahay, ama ree Ugaas Xirsi ama ree Cabdilla baydhe. Marka aan anugu nin Ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qola cadaabka iyo saciiro aadiyo, qola jannada aado buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa toladhee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Harti dan buu leeyahay guud gaar, Isagaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dan gaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adigu Daarood marka lagu dilahayo, anigana Daarood la ii dilahayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeennaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsooma may. Danta guud ay naga dhexaysaa waa mid inaynu ilaalino, shaksi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayeynaa, laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaaddo, danta Daarood marka ay timaaddo, shaksi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka rabtana waa meesha. Maxaa hadalka ay geliyeen? Anigu hal baan qirayaa, hal waan qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daarodo markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoys oo cadkiisa meel dhiga hayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso, war anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqahayo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaas sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiyaha hadda ku jiray, qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ila miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiyaanu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal u wada noqday. TikToka iyo social media kaleba wada yacayaa wixii. Hal shaksi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo horjeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii negastii Jubbaland ay tagto inay negasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane oo Absaba idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay. Weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysanno walaalo kala jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way og yihiin cidda ay yihiin, wayna og yihiin dhalashadooda, wayna og yihiin cadowgooda, wayna og yihiin Xasan Sheekh iyo wixii shalay dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade.
Kubadow 90 jir media ka hadlahayo oo leh Xasan Sheekh baanu u ducaynaynaa oo na siiyey xilka, waan arkay, waa Absame. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas adu waad mantagaysaa. Waxaan arkayey maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda lays Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inagumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalweysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka la isku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay aynu qirro, raganimo ma ahe, waa inaynu qirro. Rabbi khalaq oo dalaq, rabbi khalaq oo dalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anigu ninna uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda nin iga xiga ma jiro. Nin rogaa xirsaan nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga nin iga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq oo dalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shakhsi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerka aan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab ma leh. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra'iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbihi wax xukumin baan anigu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Xaqiiqda aynu isugu soo dhawaano. Rabbi khalaqoo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalahaada ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayn wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ayna ay waajib tahay, inuuna ka hor imanina ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn innaga ra'iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka ligliganayso qadaadka lula. Kanaan aragnay walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan is dhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socoto, indhaha un saa u soo taagta sidii baalkii boombalihii. Hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorhayo waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageeraa. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin.
Markaa reer Warfaa buu ka hadlayay. Ninka reer Warfaa raganimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray. Adeer, doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adigu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi: waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna waykan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa, ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaas dhagoole, boqolkiiba gaas dhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madoobe wax la qaybsan kara. Axmed Madoobe waxaa la dhahaa intaasuu iska joogay, intanuu joogay, intanuu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee Ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma oggolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaaliya Ogaadeen in laga ilaaliyo laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada adigu melid hooyadaana malaho kabtuu afka ka gelinayay. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiya, intaa Allah idin fahansiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys oo Ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala saaka idinka la marwa noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanayo anugu. Dadka Ilaahay baa abuura, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxa yaalla iyo dekadda Kismaayo waxa yaalla haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay reer Islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa waxa macna inoo samaynaya? Dhulkeenna inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamuloon. Wartaasu ma jirtaa saaka? Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War Ogaadeenow, runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo deggan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ogaanahaydeen. Marna afar wiiloo Habargeeda idinka haysatay, marna afar wiiloo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaadha beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaayimiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno. Waryaa, ma Axmed Madoobe nolol ka horraysay Jubbaland Ogaadeen oo Soomaaliya jirtay? Kankada lugaha dheerdheera xoomaadiga muxuu ku tegey meesha? Waryaa, Axmed Madoobe baa keenay. Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa xoomaadi dee, waa rife, waa qundul. Ma Axmed Madoobe Soomaaliya ka horraysay baad ahaydeen ood Soomaaliya wax ku lahaydeen? Ogaadeen, aynu runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil oo reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo reewaamo oo annagaa xukumayna, annagaa wiil reewaamaa loo dhiibi lahaa baan idin. Reewaamow, idinku gabaatiin horta waa madagoshiin maamulka, laakiin kuwa hadalla lahaa xunxun oo aan arkaya baa jawaab inaan siiya rabaa. Jubbaland Absama sheegashada uu sheeganayo reewaamo weeye, idinkaa degan. 20 sanana sida drive through baa laydin marayo, marna Kenya laydin gelinaya, marna meel laydin gelinaya. Aynu runta isu sheegno. Waryaa, ma sharaf aan Axmed Madoobe ahayn baynu Absama u lahayn oo Soomaaliya ku lahayn? Maad runta isu sheegtaan, beenaalanimada iska daysaan, maad qundulnimada iyo xaasidnimada iska daysaan? Ya waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aabbahay hadduu dhalay aabbahay inaana anigu nin xumaan ku raacayna waxbay tarayn. Maxaan Xamse ku raacaa? Maxaan ku raacaa kuwa lasoo diray Xamar laga soo diray shilmada soo qaatay?
Bal ii sheeg waxaan ku raaco. War ma nin soo shaqo tagay baan anugu raacaa? Anuu mustaqbal baan leeyahay iyo waddo iyo jahaan leeyahay. Axmed Madoobe waddo ii sameeyey oo Jubbaland maamul la yidhaahdo yuu rag iskaga celiyo bannaanka iga mariyey oo ra'iisul wasaarena ku helay, Soomaaliyana miisaanka ugu culus aan ahay. Bal aniga nin shilima ka soo qaatay Xamar muxuu ii sheegayaa? Kuwa shilimada lasoo siiyo kusoo duula la yidhi ee ogaadeenka ee saaka media ka hadlahaya dhawaaqaya, maxay aniga macna ii samaynaya lagtiina? Muxuu kuu kordhinayaa? Waa hunguri. Hungurina wakti yar waxba ma qaata dee. Shilimadiisa intuu iska qaato iska teg. War naftu meesha ka jabaysa ogaada. Aqliga Ilaahay idinku soo celiyo reerkaan ka dhashay. Caqliga Allah idinku soo celiyo. Inaad Axmed Madoobe necab tahay oo asaga shakhsi ahaan ama qabiil ahaan hoos marka laynoo sii waxay aad u necab tahay iyo inuu isagu nin rega yahay, different cases weeye. Kala saaradan macaana. Hal nin oo ogaadeena oo Jubbaland raggii ku dagaalamaya ilaa 90-gii xiliyasaytu bannaanka dhigtay, ninaan dabagelin Axmed Madoobe ahayn ma haysaa? Anigu ma haya. Haddaad haysaa adaa ii sheegi doona. Waryaa, anigu waxaan ku taageeran kuu sheegaya, wax ii sheeg. Ma haysaa? Nin walba oo yimaadana nebigu u qoray. Adugu maxaad haysaa marka? Maxaa tahay adugu? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Wiilkaa Abgaal ee xun wuu naga reeyey. Wuxuu naga reeyey waa maxay? Ku coomaadi ah oo Rabbi khala wadallaqa oo Ilaahay intuu abuuray iska socda yo ayarji kala gashay oo magacii Daaroodda ku jooga. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan idin leeyahay. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Soomaaliya siyaasaddeeda laba option baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay Daarooda siyaasiyiintiinu inay daam wada yihiin, rag wada khariban yihiin. Laba option baad leedihiin: kursigiina doonta oo nin geysta oo naguma matala dhaha, idinka idinku xidhanta, idinku idinka yimid. Haddaydaan idinku ogolan oo idinku matalin, waay u fadhiyayaa meesha? Waay kursiga ra'iisul wasaaraha ood lahaydeen iyo kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh isugu haysanaya? Miyaydaan dad bini aadam ahayn? Kursigiinni doonta ama Soomaaliya siyaasaddeeda iskaga baxa. Ya war, kursiga ra'iisul wasaaraha idinkaa leh. War ninkan kada aaminsan Xasan Sheekh inuu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siinaya hadday saaxiib yihiin oo isagu Hawiye yahay oo Hawiye sheegtay. Idinku Hawiye ma tiidine, kursiga aad leedihiin qaata. Anigu waxaan u malaynayaa raggeedii inay joogin dhulkanka. Nin isweydiiyey oo is yidhi kursigan kada innagaa leh, waay oo Xasan Sheekh labada kursi ba isugu haystaa? Ma idinku jira Absamow ama Daaradow? Maya. Waay kursigiina nin uu wada haysanaya labadiina kursi? Ma ii sheegi kartaan? Kursigiinni ma Xasan Sheekh baa? War ma maxaa la qabaa? Naagaha meerku markuu dhammaado nin iisoo guursa la dhihi jiray. Ma maxaa la qabaa kursigiin? Awowgood la cadaab Daaradow. Soo kursiga idinku malidin? Waay Xasan isagoo idinku duulahaya, ninka idinku soo duulahaya ee waxtar inuu idinka wax idinka tara laydinka rabay, waay aad u dhihi laadiin annaga nama matalo eed bannaanka u dhigi laadiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya ma ii sheegi kartaan? Wallahi waa arrin la yaab leh. Anigu meesha sida wax idinka yihiin ma garanayo. Kursiga idinkaa iskale, ra'iisul wasaare Xamse idinkuma matalo. Soo qaata Daarado, ma idinka celinaynaa? Soo qaata, annagaa idin fasaxnay. Soo qaata, qaata oo ninkaa doontaa siista. Inaadeer Saynabay waxaa tiri, Saynab Darwiishe waxaa tiri ogaadan baa nalagu ixtiraamayay. Waa runtiin, markhaati baanu idinka nahay. Bannaankaanu soo dhignay kursiga innaga oo wada soconno oo Daarooda aynu raadsanno. Anaa hadda idin leh inaguma matalo. Hadduu Xasan Sheekh waxsi ninkaa meytida ah ee jikada ninka ku jira, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xil saartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi talen baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen, ya way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn karo matida kaasaanu la hadlayno aan cerusha kula kulmina, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin reega sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intu soo ag fadhiista, qabiil baa Axmed Male oo ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena.
Waanu taageeraynaa cidii dooni mahaada, wallaahi oo billahi inaan taageerin weligeyna kama hor imanin nin raga. Ya weligay nin raga oo xiliyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor imanay anugu. Ya xaasid maya anugu. Xasan Sheekh hal baan dhihi, Abgaalna hal baan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daabulo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waaya. Hadda waa nin Daarood ogow oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalaho maxoga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegay ay qabsada. Saddexda beri fooda inugu haysa waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo, kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka haysaday nin bagbagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintoodu inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjiga ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadanow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Oo markaan runta isu sheegno, Ogaadayana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo maaha Jubbaland? Ha, so Jubbaland ma ha Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka Ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idin taalla nasiibkin ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay, Badawiyi, war maxaa la dhahaa Badawiyi? Ninkaas waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanaya. Markii horreysa anoona hadlan baad soo qaban tiri, laakiin qabso. Badawiyi miyaa kuu qoran Carabiga ninka? Bal qabso, qabso Badawiyi ninka la yidhahdo, qabso ee Carabiga ugu qoran yahay, soo qabo. Eray anoon dhihin baad soo qabay tiri inaadeen. Qabso Badawiyi, qabso. Wallaahi inaana hadlin markuu soo qaba lahaa waxbaa ku shidahaye, bal aan kulise. Badawiyi u qabso ninka wuxuu u saaran yahay Badawiyi ugu qoranta Carabigu. Nabaday adeer macaana, waqti badan kuma haye. Yaan soo qabtaa?